Codsiganagu, madaxweyne, wuxuu si khaasa u qoseeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan rajaynaa, mudan madaxweyne, inaad nooga soo jawaabi doontid maalmaha aad joogto magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareebna. Waxaan rabnaa in kulankaaga iyo waqtigaaga inaad na siido.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in garoonkii kubadda cagta Dhuusamareebeed oo nagu sameeya dayactir, maadaama garoonkii burbur ka dhacay.
Garoon dhallinyara ku ciyaarto oo sports uu ka jiro uma eka umana qalmo. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaad naga aqbasho codsigaas oo aad garoonka caasimadda dhisto.
Codsiganagu, madaxweyne, wuxuu si khaasa u qoseeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan rajaynaa, mudan madaxweyne, inaad nooga soo jawaabi doontid maalmaha aad joogto magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareebna. Waxaan rabnaa in kulankaaga iyo waqtigaaga inaad na siido. Inta aadan meeshaan ka teginna, fariin la yaqaan inaad maaragtay garoonkiina noogu timaadid, arrintaasna aan kala qayb qaadanno.
Garoonkani waa garoonkii caasimadda. Garoomaadka kale inuu la mid noqdo ma ahayn. Waxay xaq uu leeyahay garoonkani inuu noqdo garoomaadka standardka ee caasimadaha ay leeyihiin, tuuladii sportska ee Galmudug. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaad nooga dhisi doontid, maadaama annaga reer Galmuduga xukuumaddeenni inta badan ay baahiyaha ha qabtirtay. Waad aragtaa maanta magaalada lagugu soo dhoweeyo quruxdeedii iyo isbeddelkeeda 5 sano ka hor sida aad maanta sida ay tahay, maadaama maamul goboleed uu yahay.
Madaxweyne Xasan waxaan ka codsanaya dhammaan in garoonkan noo dayactiro. Garoonkan dowladda hore Farmaajo ayaa noo dayactirtay, muddo 6 sano ayaa ku maalaynay oo intaas oo satib ku jiray. Halkii sano ugu dambeeyay dhalinyarada caasimadda wax sports kuma aysan dhigin garoonkan. Haddii dhalinyaradii sportskii uu ka xirmana, meelo kale ayaa loo jeesanayaa.
Ku jira haddaad aragtid wax lagu cayaari kara maahna is leedahay. Dhalinyaradu saasay tahay, haddana way ku cayaarayaan. Waxaa ka mid a meelaha rooggu oo ka soo fiday oo ka laabmay, macnaha waxay ku samaynayaan masaamiiray iskaga adkeynayaan oo garoonkii haddana riski kaleeto dhalinyaradii wixii keenaya garoonka geesihiisa meelo ka mid a. Markaan weydiiyey, waxay sheegeen inay meelaha qaar si rooggaas ay u haystaan intii mataqaana ay ka helayaan. Marka taasi waa dayaca garoonka ka muuqata oo runtii naga hadashiinaysa. Sidoo kaleeto garoonka daafihiisa iyo qaybihiisa kaleeto waa hagaagsan yihiin, wax yaroo dayactiro u baahan yahay, laakiin xaaladda ugu adag waa meeshaas inta dhexdaa garoonka lagu cayaarayo.
Garoonka maanta aan joogno runtii markaad fiiriso muuqaalkiisa iyo xaaladda ka jirta, garoon dhallinyara ku ciyaarto oo sports uu ka jiro uma eka umana qalmo. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaad naga aqbasho codsigaas oo aad garoonka caasimadda dhisto.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.